Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Jubbaland, safiirka Mareykanka ee Kenya oo beeniyey inuu la kulmay madaxweyne Farmaajo, heshiis la dhex dhigay beelo ku dagaalamay Bakool, muxuu muhiim u yahay shirweynaha Ruushka iyo Afrika, ciidamo ka tirsan dowladda oo laga soo badbaadiyey doon la degtay, dowladda Soomaaliya oo beenisay safarkii ama safiirkii Mareykanka hadalka ka soo yeeray, iyo Turkiga iyo Ruushka oo heshiis kala saxiixday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobada warkii ugu door korona oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa gaaray Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey xarunta ama shirkole ee howlaha doorashooyinka lagu qabanayo. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay bilaabi doonaan kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xilligan jooga magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa horay u diiday hoggaanka Ahlu Sunna oo magacaabay dhankooda guddi kale iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, balse aan weli la ogeyn sida ay ugu shaqeyn doonaan magaalada Dhuusamareeb. Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Jubbaland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar madaafiic ah oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in jugta madaafiic xalay laga maqlay deegaanka Baarsanguuni, ha yeeshee aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas madaafiicda ahaa ayaa waxa ay sheegeen in ay hubiyaasha ku dhaceen gudaha xerada, wallow aysan jirin dad madax bannaan oo warkaasi xaqiijinaya. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay jawaab ka bixiyeen, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada ku sugan xerada Baarsanguuni. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Baarsanguuni ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa beeniyey inuu la kulmay madaxweyne Farmaajo. Safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Kaylee, ayaa beeniyey inuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warka la xiriira in safiirka uu Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa daawacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, isaga oo soo xiganayay wareysi ay la yeesheen safiirka. Qoraal uu soo bandhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay safiirka in markii uu yimid Muqdisho uusan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya, ha yeeshee ay wada kulmeen qaar ka mid ah la taliyayaashiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kala hadlay la taliyayaasha aragtidooda ku aadan in Mareykanka uu fududeeyo inay Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadlaan arrimahaas iyo in kale. Ugu dambeyn, qoraalkiisa ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya keliya cadowgooda uu yahay Al-Shabaab, loogana baahan yahay inay u midoobaan oo hal meel uga soo wada jeestaan. Markii wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya uu daawacay wararka la xiriira in safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya, Ambassador Kayla, uu Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, kalana hadlay ama ka dalbaday in uu ka baxo kiiska badda, ayaa waxaa warkaasi Xasaasiyad ama muran badan uu ka abuuray baraha bulshada oo ay inta badan adeegsanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyagoona ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu badda iibsanayay. Xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in si qarsoodi ah uu safiirka Farmaajo kaga ogolaaday in badda Soomaaliya arrimaheeda uu faraha kala baxo. Hase yeeshee warkaas ayaa waxa uu noqonayaa mid aan la hubin islamarkaana aan sugnayn. Heshiis ayaa la dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Nabadoonnada gobolka Bakool ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Xudur, kuwaas oo muddo 4 bilood ah howlo nabadeyn ah ka waday gobolka Bakool qeybo ka mid ah. Waqtigooda ugu badan waxa ay ku qaateen degmada Ceel Bardaale ee gobolka Bakool, halkaas oo mar sii horeysay ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Maamulka magaalada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyay odayaasha iyo waxgaradka oo ku soo guuleystay howshii ay u baxeen. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixiyeen xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Afhayeenka magaalada degmada Andhehe, afhayeenka malaaqyada degmada Xudur Malaaq Cali Aadan Wiir ayaa sheegay inay ku guuleysteen howlihii nabadeynta ahaa oo ay ka wadeen degmada Ceel Barde, islamarkaana ay heshiis dhex dhigeen beelihii halkaasi ku dagaalamay. Muxuu muhiim u yahay shirweynaha Ruushka iyo Afrika? Waxaa lagu wadaa in magaalo xeebeedka Sochi ee dalka Ruushka uu ka furmo shirweynihii ugu horeeyay ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka qaaradda Afrika. Shirkan uu hadafkiisa yahay in Ruushka uu saameyn ballaaran ku yeesho Afrika, sida Shiinaha iyo Mareykanka oo kale, ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana ka qaybgalaya wafuud gaaraysa 3000 oo qof oo ka kala socda dhammaan 54-ta waddan ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa furi doona, waxaana la shirgudoomin doona madaxweynaha Masar Abdel Fattah al-Sisi oo hadda ah madaxa Ururka Midowga Afrika. Ilaa 43 hogaamiye ayaa madasha ku kulmaysa, waxaana ku jira hogaamiyaha ama hogaamiyaasha dalalka Angola iyo Itoobiya oo ka mid ahaa dalalkii aadka ugu dhowaa Midowgii Sofiyeetiga Ruushka. Waxaa kale oo jooga madaxda dalal aan Ruushka xiriir wanaagsan la soo yeelan sida Nigeria iyo Ghana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Ruushka iyo Afrika oo uga furmaya magaaladaasi Sochi ee dhacda xeebta Badda Madow ee dalkaasi Ruushka. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa laga soo badbaadiyay doon la degtay. Ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo doon ay wateen ay kula degtay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Yurub ee loo yaqaano Atalanta oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda, waxa ay sheegeen in doontaas ay ku degtay meel 60 kiiloomitir u jirta magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ay ugu gurmadeen codsi uga yimid doonta ku cidlowday biyaha dhexdooda. Sawirro ay baahiyeen howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinaya ciidamada la soo badbaadiyay iyo shaqaalaha saarnaa doonta, kuwaas oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aan la soo badbaadin. Si kastaba, ciidamo ka tirsan ama ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo Midowga Yurub ay ka soo badbaadiyeen doon la degtay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ay doon kula degtay agagaarka xeebta magaalada Marka.
Islamarkaana ay Al-Shabaab sheegeen in ay doontaasi weerareen kuna dileen afar ka mid ah ciidamadaasi. Haddii ay magacaabi doonto dowladda Soomaaliya ayaa gaari doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay guddigaasi waxa ay waanwaan ka geli doonaan Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya mar kale. Haddaba guddiga ayaa waxaa ujeedkiisa lagu sheegay in loo yagleeli doono sidii ay Ahlu Sunna uga dhaadhicin lahaayeen ka tanaasulka guddi uu madaxa xukuumadda Galmudug oo u badan madaxda sarsare ama ah madaxda sarsare ee Ahlu Sunna ayaa la filayaa in guddigan la dhisayo ay kala hadlaan sidii uu uga tanaasuli lahaa guddigii doorashooyinka uu ka dhinac magacaabay guddi kale oo doorasho oo jira dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay wasaaradda arrimaha gudaha guddi xalinta khilaafaadka arrimahan ay tabanayaan madaxda ururka Ahlu Sunna ay kala hadli doonaan la yegleeli doono, islamarkaana ay ku wajahan yihiin amaba ay aadi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkii safiirka Mareykanka ee Kenya, inkastoo safiirka isna uu warkaasi beeniyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warbixin uu qoray wargeyska afka dheer ee Daily Nation, kaas oo wareysi lagula yeeshay safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya, islamarkaana uu sheegay in Muqdisho uu u yimid madaxweyne Farmaajona uu ka dalbaday in uu ka baxo kiiska badda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya ee Kaylee xilligii uu yimid magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan wargelinaynaa inuusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Mareykanka ee Kenya xilligii uu booqashada ku yimid Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu yiri Ambasador Tarsan. Sidoo kale wargeyska Daily Nation oo warbixintan qoray ayuu ugu baaqay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, iyada oo warbixinta ay ku saabsaneyd wareysi lala yeeshay safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya oo ka hadlay muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, warbixinta uu daabacay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laba jeer ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da loo soo gaabiyo ay dib u dhigtay dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntii, Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis kala saxiixday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa Talaadada ama Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay heshiis ay ku tilmaameen mid taariikhi ah, kaas uu Ruushka ku ayiday qorshaha Turkiga uu soon dagaalka ka caan uu uga dhigayo waqooyiga Suuriya ilaa xadka Turkiga. Heshiiskan ayaa ka soo baxay kadib kulan muddo 5 saacadood qaatay oo ay madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Putin ku qaateen magaalada Sochi ee dalka Ruushia. Qodobada heshiiska ku jiro ayaa waxaa ka mid ah in uu sii socdo howlgalka uu Turkiga ka wado waqooyiga Syria, in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ay 30 kiiloomitir ka fogaadaan xadka Turkiga uu la wadaago Suuriya, haddii kalena la burburin doono hubkooda iyo dhufaysyadooda. Waxa kale oo ay Turkiga iyo Ruushka ku heshiiyeen in ciidamada labada dhinac ay roondo ka bilaabaan jihooyinka bari iyo galbeed ee aagga uu Turkigu rabo in uu goob dagaalka ka caagan ka dhiso ee waqooyiga Suuriya, iyagoo ciidamada ku gaaf wareegi doona dhul gaaraya 10 kiiloomitir oo ka shisheyn doona halka la rabo in la dejiyo qaxootiga Suuriya ee hadda jooga Turkiga. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in tan iyo intii uu bilowday duulaanka ay ka qaaday waqooyiga Suuriya ay ku qaaday aan iraahdee ay ku dishay 775 ka mid ah xoogagga Kurdiyiinta, dhankoodana laga dilay 7 askari iyo 79 ka mid ah maleeshiyaadka jabhadda mucaaradka Suuriya ee ka barbar dagaalamaysa Jabhadda ciidanka Suuriya waxay kaloo sheegeen in rayidka ku dhintay ay gaarayaan 20 qof. Laakiin hay-adda xuquuqda aadanaha ee kor kala socota colaadda sokeeye ee Suuriya, fadhigeeduna yahay Britain, ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Suuriya ay ku dhinteen 120 qof oo rayid ah, 259 ka mid ahna xoogaga Kurdiyiinta, 196 ka tirsanna jabhadda Suuriyaanka ah ee la safan dowladda Turkiga iyo toddobada askari oo Turkiga ah. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV, daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.